Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta waxa ay dareemaysaa qalqalka xoogga leh ee ka taagan gobolka Bariga Dhexe, waxaana markan ay isku dhiibtay oo ay xal diblomaasiyadeed ka raadinaysaa waddanka Turkiga, iyadoo Maxamed bin Saayid iyo Rajab Tayyib Erdogan caawa waqti dheer ay taleefanka ku wada hadlayeen. Waxay si gaara isaga waraysteen xaaladda dalka Iiraan, haddii la weeraro gobolka Bariga Dhexe saamaynta uu ku yeelan karo waddamada Khaliijka, iyo haddii ay suuragal tahay dalka Turkiga in kaalin xoogla uu ka qaato badbaadinta waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Imaaraadka iyo dalka Turkigu in muddoaba ma ahayn saaxiibo istaraatiiji ah oo isku wanaagsan, halka dowladda Qatar iyo Turkigu ay isku dhowaayeen. Markan Imaaraadka Carabtuma waxa ay doonayaan inay si toosa Turkiga u hoos tagaan oo ay ka raadinayaan xaaladda diblomaasiga ee waddankaasi in dhankiisa ay ku badbaadaan. Maxay tahay fasiraadda kala duwan ee laga bixinayo goclo orodka Maxamed binu Saayid uu ugu jiro badbaadada waddankiisa haddii dagaalada gobolkaasi ay aad u sii ballaartaan? Warbixin diblomaasiyadeed oo warbaahinta qaar caawa ay ka qorayaan qadka taleefanka oo lagu wada hadlay daqiiqado aad u badan ayaan idinla wadaagi doonaa. Inta aan wada joogno waxaan eegi doonaa sidoo kale wariyaha telefishinka Aljasiira uga soo warrama magaalada Dahraan ee caasimadda dalka Iiraan oo daboolka ka qaaday sida loo qorsheynayo dilka madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Basashkan, isagoo soo bandhigay tallaabooyin la yaab leh oo nidaamka Israa'iil ay doonayeen inay ku dhaqaaqaan markii la qaarajiya madaxweynaha waddanka Iiraan. Ujeeddada dilka madaxweynaha laga lahaa ma waxay ahayd dabarjaridda iyo in guud ahaanba la rido nidaamka Islaamiga Iiraan, mise waxaa jiray ujeeddooyin kale oo qarsan oo meesha ku jiray? Warbixin ayaan idinka siin doonaa arrimahaasi oo Aljasiira ay qorayso. In ka badan 100 qof ayaa saakay oo qura lagu dilay marinka Gaza, iyadoo dhimashadu ay iminka aad u sii kordhayso. Xaaladda dadka deegaanka ayaa lagu soo warramayaa inay aad u liidato. Kooxaha wax iska caabinta Falastiiniyiintu waxay leeyihiin in la badbaado markan waa muhiim, islamarkaana waxa ay ku dhawaaqeen olole iyo weliba guluf colaadeed oo ay ku jitaynayaan ciidamada Israa'iil si ay badbaadadooda uga fikiraan. War baan idiga siinayaa arrintaasi. Dhinaca Afrikana, madaxweynihii hore ee waddanka Nigeria Maxamedou Buhari ayaa lagu soo warramayaa in uu ku geeriyooday dalka Ingiriiska. Laba jeer oo kala duwan ayuu ka soo noqday madaxweyne waddanka Nigeria. Mar waxa uu ku qabsaday afgambi military isagoo jenaraal ciidana, mar kalena isagoo madaxweyne rayada ayuu doorasho ku soo baxay. Xanuunkiisa uu u geeriyooday maxaa lagu tilmaamay? In muddo uu London ku noqnoqonayay waa la badbaadin waayey, haddana tii alle ayaa halkaasi ugu timi. Taariikhda ninkaas oo macaan iyo qaraar leh oo laba weji leh ayaan ku faaqidi doonaa barnaamijka. Soo dhowaada akhyaaray, waa muuqaalkii labaad iyo barnaamijka Taxanaha Barrow Show. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay. Waa 13-ka Julaay sanadka 2025. Fadlan ku soo dhowaada macluumaad ku saabsan wararka ugu dambeeya Bariga Dhexe iyo weliba xogihii ugu dambeeyay caalamka oo YouTube-kana subscribe saara. Haddii aad dhinaca Facebook nagala socotana follow ina soo dheh. Aad baad u mahadsantihiin. Gan ayaa ka soconaya gobolka Bariga Dhexe, ujeeddadiisuna waxay tahay in la kala adkaado reer galbeedka oo ay wakiil ka tahay nidaamka Israa'iil ee xoogga ku haysta dhulka Falastiiniyiinta ayaa dadaal iyo goclo orod ugu jira sidii ay mar uun ku ridi lahaayeen nidaamka uu hogaamiyo Aayatullaahi Cali Khamenei ee kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ee dalkaasi dagaalada adag wajahaya hadda. Dhinaca kale, dowladaha ay ka mid yihiin Turkiga iyo sidoo kale Qatar ayaa garwadeen ka ah xaaladda gobolkaasi iyo sidii lagu badbaadin lahaa. Dowlado fara badan ayaa ka baqdin qaba haddii mar kale Imaaraadka weerar lagu soo qaado in arrintaasi ay saameyn ballaaran ku yeelato waa Iiraane. Dowladaha walaaca qaba waxaa ka mid ah dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ahna dhaxal sugaha waddankaasi Maxamed binu Saayid Aala Nahyaan ayaa haddaba maanta waxada taleefanka wakhti dheer kula hadlaya dhiggiisa waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay xiriirka iskaashi ee Ankara iyo Abu Dhabi iyo xaaladda gobolka iyo kuwa caalamiga ah labadaba. Sida ay baahisa wakaaladda wararka ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ee WAM la yidhaahdo, labada hogaamiye waxay si quto dheer uga hadleen horumarinta iskaashiga labada dal, Sidii Imaaraadka iyo dalka Turkigu ay u wada shaqayn lahaayeen, iyagoo la maraya janaalada diblomaasiyadeed oo kala duwan, islamarkaana looga shaqayn lahaa geedi horumar iyo wanaag ku dhisan. Sidaasi ayay qorayaan warbaahinta caawa. Imaaraadku waxa ay ka mid ahaayeen dalalka Turkiga iyo Rajab Tayyib Erdogan aan aad u jeclayn. Sababtu waxay tahay Erdogan waxa uu xiriir dhow la leeyahay ururka Ikhwaanulmuslimiinka loo yaqaano, halka waddankaasi Imaaraadkana looga yaqaano urur argagixiso ah. Ideolojiyada hogaamiyeed ee labada dowladood ayaa aad isu diidaya oo kala fog. Dhisidda danaha guud ee labada dal ayaa laga fakaray oo si weyn taleefanka looga shaqeeyey. Waxay u muuqataa Imaaraadku in ay doonayaan in Turkiga ay is-hoos dhigaan, iyagoo aan weli sheegin inay ka tanaasuleen mowqifyadii ay ka aaminsanaayeen ideolojiyada xisbiga AK Party ee dalka Turkiga hogaamiya. Xaaladda gobolka Bariga Dhexe ayaa ugu muhiimsanayd baa la yidhi in la isla soo saaray miiska. Xiisadaha iyo xalalka siyaasadeed ayaa la isla lafaguray. Halkan waa meesha Imaaraadku ay ka doonayaan Turkigu inay ku hoos tagaan. Imaaraadku waxay in muddaa raadinayeen haddii xiisadda gobolku ay aad u ballaarato in aanay saameyn ku yeelan waddankooda, maadaama ay xiriir suke iyo saaxiibtinimo fog ay la leeyihiin dowladda Maraykanka, sida ay ku warramayaan khubarada taxliilinta ku samaynaysa barnaamijkan caawa iyo wadahadalka Maxamed bin Zaayid iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Dadaalada nabadda iyo xasiloonida ayaa carabka lagu adkeeya baa layidhi, wadahadallada iyo diblomaasiyadduna ay yihiin dariiqa ugu toosan ee la doonaya in lagu soo gabagabeeyo mashaqada, isfahmi waaga, colaadda iyo dhibaatooyinka gaamuray ee ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Labada hogaamiye waxay muujiyeen baa lagu yidhi war-saxaafadeed lasoo wada saaray xamaasad iyo rabitaan ay u qabaan taageerada dadaalada caalamiga ah ee lagu xasilinayo gobolka si ay u gaaraan dhammaan bulshooyinka horumar iyo nabad waarta. Waxaa muuqanaya dowladda Turkigu in ay markan dowlado fara badan oo si weyn uga soo horjeeday ay ku sandullaynayso inay hoos yimaadaan. Dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo dagaallo badan ku hayay dalal ay ka mid yihiin dalka Suudaan, dalka Libiya iyo weliba Yemen, iyadoo sidoo kale siyaasad Soomaaliya ay ku leeyihiin faragelin sida khubarada qaar ay tilmaamaan. Hadda waxaa u muuqata dhammaan goobaha ay dhibaatooyinka ka wadaan iyo fadqalalaynta siyaasadeed in ay saameyn ballaaran ku leedahay dowladda Turkiga. Waxyaabaha kale oo xiisaha leh waxaa ka mid ah arrinta Geeska Afrika oo Turkiga iyo Imaaraadku ay ku loolamayaan. Imaaraadku waxay gadaal ka soo riixayaan dowladda Itoobiya oo raadinaysa dekad inay ka hesho Badda Cas, halka Turkigu uu ka soo horjeeda dhammaan tillaabooyinkaasi oo Muqdisho iyo Addis Ababa oo u arka saaxiib suke. Haddaba labadan waddan oo si weyn danahooda ay isku jiireen meelo kala duwan oo caalamka ah ayaa hadda dowladda Imaaraadku waxa ay leedahay waa in lasoo gabagabeeyo arrinta sii fogaanaysa ee labadaasi qaran u dhaxaysa. Haddaba su'aashu waxay tahay, ma Erdogan ayaa ku guulaysan doona cadaadiska siyaasadeed mase Imaaraadka ayaa isdhiibay? Xalkuse muxuu noqon doonaa? Dhinaca magaalada Qase haddii aan eegana, maanta oo qura waxaa lagu soo warramayaa 92 qof oo carruuri ku jiraan inay qaarkoodna gaajo u geeriyoodeen, kuwo kalena lagu dilay madaafiic ay soo tuureen ciidamada Israa'iil. Weerarada ayaa ka dhacay deegaano kala duwan. Wararku waxay tilmaamayaan in xaaladdu ay aad ugu sii darayso, xagga noloshana ay tahay mid cidhiiri ah. Dhakhaatiirta ayaa ka digaya in daawooyinka qaar oo ka go'ay isbitaalladu ay sii xumayn karto xaaladda bini'aadanimo ee magaalada dhibaatooyinka ay ka aloosan yihiin ee Gaza. Telefishinka Aljasiira waxa uu leeyahay waxaa maanta oo Axada oo keliya la dilay laga soo bilaabo oogee waa beri 92 qof oo Falastiiniyiina, kuwaasi oo ku geeriyooday duqaymo ciidamada Israa'iil ay ka geysteen dhammaan gobollada marinka Gaza. Gaar ahaan 46 qof ayaa lagu dilay ayuu yidhi magaalada Gaza iyo deegaano kale oogii hore ee saaka oo keliya, iyadoo dhimashaduna ay aad u sii korortay marka la fiiriyo xiisadda halkaas ay taagan tahay. Dadka dhaawacmay iyo meelaha la beegsada waxaa ka mid ah ku dhowaad 50 qof ayaa lagu dhaawacay, qaar kalena si xun ayay ugu geeriyoodeen kadib weerar lagu qaaday isgoyska loo yaqaano Al-Sumiir oo bartamaha magaaladaasi ku yaalla.
10 qof oo ay ku jiraan 6 carruura ayaa lagu diray weerar kale oo lagu qaaday goob biyaha lagu qaybiyo oo ku taalla xero barakac oo deegaanka waqooyiga Nasrayd ah. 3 Falastiini ah ayaa ku dhintay, 10 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii diyaarad daroon ah ay beegsatay goob barakacayaasha ah oo ku taalla Khan Yunis oo koonfurta Gaza ah, halkaasi oo ay maalmihii ugu dambaysay ciidamada Israa'iil ay kula kulmayeen dhibaatooyin xoog leh. Madaxa caafimaadka ee isbitalka Dr. Marwan Alhamos ayaa waxa uu leeyahay 47% daawooyinka muhiimka ahaa ee Gaza ayaa gebi ahaanba ka dhammaaday deegaanka. Tani waxay halis gelinaysaa daryeelka caafimaadka ee dadka dhaawaca iyo bukaanada, sida ay wararku sheegayaan. Hay-adda Qaramada Midoobay ee sanduuqa dhallaanka ee carruurta ee UNICEF waxa ay leedahay in ka badan 5800 oo carruura ayaa la ogaaday inay nafaqa xumo halis ugu jireen bishii Juun aynu ka soo gudubnay oo keliya. Jirka carruurta Gaza waa uu dildillaacay, waxaana uu u muuqanayaa hadda qaarkood inay halis ugu jiraan inay gaajo daran u geeriyoodaan. Haddii aan eego dhinaca magaalada Dahraanna, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya iyadoo warbaahintu ay si weyn u lafagurayaan wararka la xidhiidha weerarkii lagu qaaday madaxweynaha waddankaasi Mascuud Basashkian. Agaasimaha xafiiska Aljasiira ee Dahraan Cabdulqaadir Faa'is ayaa sheegay in ilaa ilaha Iiraan ay u xaqiijiyeen iskuday la doonaya in lagu dilo madaxweyne Mascuud Basashkian, isagoo ka qayb galaya qorshe weyn oo Israa'iil ka dhana, kaasi oo la doonaya in lagu abuuro firaaq dowladeed kadib markii la dilo madaxweynaha weerar lagu qaaday deegaan ay ku shirayeen madaxda. Wakaaladda wararka ee Israa'iil ee Fars News Agency ayaa waxa ay tilmaantay in weerarkaasi lala beegsaday shirka golaha ammaanka qaranka, islamarkaana la doonaya guud ahaanba in Tahraan lagu dilay mas-uuliyiinta ugu sarreeyey. Dadka shirkaasi ka qaybgalayay ayaa sidoo kale la soo saaray miiska waxay kala ahaayeen. Waxaa ka mid ahaa madaxweyne Mascuud Basashkian oo la sheegay weerarkaasi dhaawac yar inuu ka soo gaadhay. Guddoomiyaha baarlamanka ayaa la leeyahay waa uu fadhiya shirka. Guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa dirqi ku badbaaday. Mas-uuliyiin sare iyo weliba kuwa militariguna si dirqi ayay ku badbaadeen markii Israa'iil ay duqayn ku qaaday. Waxaa soo baxaya hadda xaaladdu inay u muuqanayso weli in laga baqayo in meeshii ugu darayd ay gaarto dhibaatooyinka iyo weliba duqaymaha ciidamada Israa'iil haddii mar kale ay soo celiyaan. Dowladda Iiraan waxay leedahay waxaynu badbaadinaynaa dadka iyo deegaanka si looga hortago mashaakilla xoog leh oo halkaasi ka dhaca. Madaxweynaha waddanka Nigeria Maxamuud Buhari ayaa lagu soo warramayaa, aan idhaahdee madaxweynihii hore ee waddanka Nigeria Maxamuud Buhari ayaa lagu soo warramayaa inuu geeriyooday isagoo 82 jir ah. Waxa uu ku dhintay cisbital ku yaala magaalada London ee waddanka Britain. Buhari ayaa in muddo aba safarro caafimaad ugu baxaya dalkaasi, laakiin laga soo bilaabo bishii Meey ee sanadkan ayaa caafimaadda ugu safray waddankaasi uusan dib u soo laaban, iyadoo dhakhaatiirtu ay tilmaameen xaaladiisu inay aad u liidatay. Dowladdu ay ka gaabsatay inay wax tafaasiila ka bixiso xanuunka uu geeriyooday. Waxa uu sidoo kale galay cisbitaal sanadkii 2015-kii, taas oo qaadatay waqti dheer, islamarkaana caafimaadkiisa shaki la geliyey. 17-dii bishii Disembar 1942-dii ayuu ku dhashay deegaanka loo yaqaano Daura ee gobolka Katsina ee Nigeria. Waxa uu soo noqday jenaraal ka tirsan ciidamada dalka Nigeria laga soo bilaabo 1962-dii ilaa iyo 85-tii oo askarinimo ku shaqeeyey. Waxa uu kaalin muhiima ka qaatay afgembiyadii ka dhacay waddankaasi 1966-dii, 75-tii iyo 83-kii. Afgembigii Disembar 1983-dii ayuu noqday madaxweynaha dowladda militariga laga soo bilaabo 31-kii Disembar 1986-dii ilaa iyo 27-kii Agost 1985-tii ayuu maamulayay xilkaasi madaxweynaha. Mar kale ayuu noqday madaxweyne madani ah 29-kii Mey 2015-kii ilaa iyo 29-kii Mey 2023-kii. Waxa uu ugu ahaa qofkii ugu horreeyey oo madaxweyne xilka fadhiya ka guulaystay isagoo mucaarada. Ballanqaadkiisii ololaha Waxaa ka mid ahaa Buhari inuu la dagaalamayo musuq maasuqa, laakiin waxaa lagu eedeeya musuq maasuq fara badan markii uu talada dalka la wareegay. Safarro caafimaad oo aan kala joogsi lahayn ayuu ugu baxay dalka Ingiriiska 2016-kii, 17-dii, 18-kii, 21-kii, 22-kii ilaa iyo May 2023-kii, sida ay ku warrameen dadka aadka ugu dhadhow. Taariikh ahaan waxaa la sheegay in 82 gu uu jiray, ugu dambayntiina saacada ka hor uu dunida ka xijaabtay. Akhyaartay nala socota ay tabinta qaybtan iyo taxanaha Barrow Showna inta ayaan ku soo gabagabaynayaa. Si aad macluumaad iyo warar kaloo dheeraad aad u heshaan, kusoo bira YouTube-keena oo subscribe.